Soo kora, soo kora, soo kora, soo ful, soo ful saaxiib. Nimankani waa madaxweyne. Kaalay, soo fuladna. Halkan iga dambeeya waxaa ku yaala qabriga maad aragtay san ee ku yaala geedka hoostiisa. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Halkan aan ku suganahay waxa weeyaan magaalada Boosaaso, gaar ahaan halkan aan joogaa waxa weeye aargada maqaska. Waxaa iga dambaysa diyaaraddan oo ay ku caan tahay magaalada Boosaaso. Maanta muuqaalkeenani waxa uu ku saabsanaan doonaa oo aan isla tegi doonaa goobaha ugu caansan ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxaana aynu ugu horreyntii raaci doonaa gaariga ay magaaladu caanka ku tahay ee loo yaqaano dhikilada. Boosaaso keliya tuu gaar u yahay waxa weeyaan transportationka fudud amaba maad aragtay baska, sida magaalooyinka kale baska looga isticmaalo ayaa gaarigan loo isticmaalaa. Ugu horreyntii gaarigaasaan raaci doonaa saaxiibayaal. Channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saara, muuqaalkana comment fiican ka soo bixiya. Let's go. Halkan iga dambaysa waxaa lagu rarayaa gaarigan oo ay magaalada Boosaaso caan ku tahay. Gaariga waxaa loo yaqaanaa dhikilo. Sida magaalooyinka kale ee Soomaalida ay uga shaqeeyaan basaska iyo sidoo kale tiguhu ayaa gaarigan magaalada uga shaqeeya. Bal maanta gaarigan ayaan raacaynaa. Ugu horreyntii waxaan wareysanaynaa afhayeenkii dhikilooyinka. Haye, noo warran bal. Maxaa tahay ugu horreyntii?
Horta assalaamu calaykum. Aan ku bilaabo magacayga waa Master Xarago.
Halkan iisoo istaag, Xarago.
Waa Master Xarago.
Waaye.
Dee suuqu wax walba waa leeyahay, ma garat?
Waaye.
Horta shaqada waa dhikilooyinka.
Halkii mari mise qof ay qaadaa?
Niyow 8, 7, 9, hadba wixii Ilaahay na siiyaa.
Waaye.
Baan ku shaqaynaa.
Haye.
Dee waa kaa walaal.
Magaaladu bas iyo tigtoona ma lehee, tana ay raacaan.
Saqajaamada kale intay leedahay.
Waaye. Magaceeda kale miyaa?
Dee maya, dhikiladaas aba ka saartay basaski.
Waaye.
Dee waa kaa.
Aad baan ku salaamanaa, waa raacaynaa baasha. Haye, haye, haye. Saaxiibayaal, waa tan maad aragtay baashi iminkaan raacaynaa, waa ku boodaynaa. O o o o, ina keena, ina keena, ina keena. Ma soo dadka ma inoo soo yar buuxiyaa? Kaalaya, kaalaya, soo kora, soo kora, soo kora, soo ful, soo ful saaxiib. Nimankani waa madaxweyne. Kaalay, soo fuladna, soo ful, soo ful, soo ful. Waa shaqaysananaa, baashi baan raranaa si ay noola dhaqaaqdo. Soo kor saaxiib, madax baa tahay. Haa, maasha Allah, baashi way noo soo buuxsantay, hadda iminkaan dhaqaaqanaa. O o o, baashi way noo buuxdaa. Labadaa saf ee kala duwan ee iska soo horjeeda ayaa loo raraa. Marka saasaan ku dhaqaaqa. Nimanka dhalinyarta ina maad arkay rakaabkii idinku halkee u socotaa?
Ilaa xagga Faadumo.
Ilaa Faadumo.
Masjid Faadumo, haa.
Ilaa Masjid Faadumo.
Haa.
Haa, maasha Allah. Imse qof bay qaadaa halkii mar?
10.
10 qof bay qaadaysaa.
Haa. 5 iyo 5.
5 iyo 5. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiya lacagta halka qof waa imsa?
Waa 25 senti.
25 senti buu qofku halku doono uu ku tegay.
Haa.
Ayagoo dhaqaaqana, aad baa mahadsantahay. Saaxiibayaal, hadda maad aragtay uu gaadhigii noo dhaqaaqaya. Halkan aan ka raacana waxaa la yidhahdaa Gaaca. Annagu markaa waxaan tegaynaa Masjid Faadumo, halkaas baan maad aragtay usii soconnaa. Waa noo fadhiisaa dee bahalkan. Waxaan ku ihi AC xataa uma baahanaysid, AC natural aad cabaysaa, hawada maad aragtay dabiicigaa baad helaysaa ood cabaysaa. Halkan aan hadda ku suganahay waxaa la idhahdaa geedka qabriga. Waa mid ka mid a meelaha ugu caansan magaalada Boosaaso. Halkan iga dambeeya waxaa ku yaala qabriga maad aragtay san ee ku yaala geedka hoostiisa. Sidaa igu maqaala amaba lay sheegay, qabrigani waxa uu halkan ku yaalaa muddo gaadhaysa hal qarni amaba hadday aanay ka badnaynba. Sida lay sheegay, wakhtigaasi magaaladu halkan way ka go'nayd, laakiin magaalada oo soo fiday awgeed ayaa soo gaadhay qabrigii. Markaasi kadibna maamulkii magaaladu waxay isku dayeen inay qabrigan halkan ka saaraan, laakiinse dadkii ehelka u ahaa ee qabriga ayaa wakhtigaasi diiday maad aragtay in maad aragtay halkan laga saaro qabriga. Isla sidii ayaanu qabrigan halkii ugu yaalaa. Sida lay sheegayna, geedkaasi waxaa beeray mid ka mid a ehelada uu dhalay marxuumka halkan ku aasan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Intaasi marka laga yimaado, waxa weeye goob tilmaameed caana oo ku yaalla magaalada Boosaaso oo si fiican maad aragtay laysula yaqaano. Waddada ayaana labada hareerood qabrigan ka marta. Si maad aragtay baabuurtu aanay u jirin oo qabriga loo ilaaliyana, waxaa looga duldhisay jaajuurka halkaasi idinka muuqda. Saaxiibayaal, magaalada Boosaaso magaalo cajiiba weeye. Salaada maqrib oo xilligan la eedaamayo noloshayda ma arag. Saacadda waxa weeyaa 5:23.
Weliba salaada maqrib eedaankeeda waxaa la bilaabaa 5:22. Aad iyo aad magaalo cajiiba weeye. Salaada casar oo kale waxaa la eedaamaa 2:45. Aad iyo aad bay uga horeysaa magaalooyinka kale. Haddaba magaalada aad adigu joogto salaada maqrib goormaa la eedaamaa? Boosaaso xilligaasaa la eedaamaa. Maadaama waan jooga magaalada Boosaaso, waxaan caawa soo booqday telefishinka ugu weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso, Kaah Somali TV. In badan bay reer Boosaaso yaqaanaan. Anna caawa maad aragtay waxaan jeclaystay in xarunta telefishinka aan soo booqdo. Halkan qaar ka mid a maad aragtay madaxdii TV-ga igula sugan. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, soo dhowow saaxiib Xariir. Aad baa ugu faraxsanahay inaan magaalada Boosaaso kugu soo dhaweyno iyo weliba xarunta TV ka ah oo u adeega bulshada reer Boosaaso iyo bulshada reer Puntland guud ahaanba. Marka haddana xaruntaasi gelaynaa.
Maasha Allah. Qaybihii kala duwanaa ee TV-ga. Hal qaybtan maxay tahay?
Qaybta tan waa qolka ay xudunteenna waaye.
Maasha Allah.
Waa meesha aan wax ku duubno, waa meesha aan wax ku baahino, broadcastiga qaybtaas ugu talagalnay iyo barnaamijyada dhan maxay ka baxaan iyo wixii waraysiya ah.
Anu maad aragtay weriye horaan ahaayo, inkastoo baasha ka nastay imika, haddana maad aragtay xilligii wararka sida loo soo tabin jiray, barnaamijyadii, wixii oo dhan way ii duuban yihiin.
Waad dareemaysaa hadda wax badan baa isbedelay. Dee newscaster beri hore warbaahintu lahayd xaggaa soo fariisto oo baahiyo oo green screen la isticmaalo oo 15 qodob, 20 qodob warar ah lasoo baahiyo.
Saaxiibayaal, waxaanu idiin haynaa wararka ugu doorka roole kaa iyo kaa ka mid yihiin.
Aad weyn. Laakiin haddeer waxaan sameynaa newskasta sidiisu news u yahay, newskastana sidiisaa loo baahiyaa isagoo kooban oo daqiiqad wax ka yar ah. Backgroundadaasaan la isticmaalaa iyo weliba qaybta tan aan ugu talagalnay broadcastiga. Dhalinyaro firfircoon baana joogtaa, reer Boos wada garanayaan. Waxaan jeclaanahay insha Allah reer Somaliland nagu soo biiraan. TV waa TV-gini, mar dhowna insha Allah Hargeysa aan ku iman doonaa haddii Ilaahay yeelo.
Marka waxaan leenahay TV-gani ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Hargeysa xataa waa tegaya. Marka shaqaalihii TV-ga, wakiilkii Hargeysana waa aniga.
Bes, warka waa dhan yahay. Soo dhawow marka, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, waa mahadsan tahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, caawa waxaan idiin soo tabinayaa warka Kaah TV. Suudkayga baa iga maqan maogtay, laakiin suudkaasi hadda waa laga ilbaxo. Waxaan ku yidhi sida caadigaa baa lagu soo tabiyaa. Muddo dheer baan ka shaqaynayay saxaafadda, in dambaan kusoo biiray maad aragtay muuqaal samaynta YouTube iyo sidoo kale in muuqaalo deegaanka la soo tabiyo. Caawa waxaan isku dayay haddaba warkayga hore inaan ku noqdo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Kaah TV. Baasha halkaasaa la mari jiray. Waxaan rajaynayaa inaad kusoo biiri doontaan qaybaha kala duwan ee telefishinka Kaah. Waana mahadsantii saaxiibayaal. Dee halkaa ha laga dhex arko maad aragtay inaan telefishinka joogo. Saaxiibayaal, hadda waxa weeye xilli duhura. Magaalada Boosaaso magaalo aad iyo aad u cajiiba weeye. Duhurkii waxa ay maad aragtay soo matashaa magaalada Hargeysa. Hal qof ma dhex marayo, maad aragtay gawaadhi gawaadhi kooban baa maraya maahaane, laakiin dadku badanaa way seexdaan. Taa sababteeduna waxa weeyaan subaxii baa xilli hore laga soo kalahaa. Salaada subax magaaladu jaam weeye. Markaa magaalo ganacsiyad weeye. Dadka ugu badan ee maad aragtay magaalada ka shaqaystaana waxa weeyaan dad maad aragtay aroortii amaba salaadii hore soo kalahaa. Markaa bal duhurkii Boosaaso sidan weeye, nala arka. Magaaladii Boosaaso ahayd waa la isugu yimi. Waxaa magaalada soo gaadhay nin weyn oo culus oo ballaaran, Cadnaan Ceed. Cadnaan, bal kusoo dhowo magaalada Boosaaso. Waqti kooban baad joogtaa oon 24 saacadood xitaa gaadhin. Bal wixii magaalada aad ku aragtay nooga sheekee.
Xariirka Wasaar saaxiib, waan dhowahay. Adiga, asxaabtaada iyo reer Boosaaso oo dhan waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay bowayaal, aad baa u mahadsantihiin. Saad sheegtay, 24 saacadood weli may gaadhin, 17 saacadood baan magaalada hadda joogaa. Magaaladan waxyaabo badan oo iga yaabiyey runtii waan arkay. Horta magaceedii Boosaaso deeqa ahaa waa run oo dad badan bay deeqday runtii, wayna iscadaysay Boosaaso. Magacyo badan oo ay leedahay baa jirto, sida Bandar Qaasim oo aan hadda maqlay iyo Deeqo oo dee magaceeda magaalo ah. Magaaladan aad bay u caddahay marka dusha ka eegtid oo fooqoo kale fuushid, waa magaalo cad. Gaariyaasha laga isticmaalaa runtii waa gaari kaa yaabinaya oo waxa weeyaan dee gaari xayraan amba waxaa la yidhahdaa dhikilo. Si qaabkeeda u samaysan tahay runtii waa ka helay. Anoo isla gaariyaashan maxaa loogu talagalay, ma adhigaa lagu qaadaa ayaa arkay dad koraya moogti. Marka horta xaggaas way u fadhidaa. Sidoo kale magaaladan Hargeysa oo kale weeyaan xagga duhurkii. Duhurkii imika waad arkaysaa dadka dhex maraya waa dad yaroo kooban oo qof qof ay dan weyni ka dhacdo, cidima marayso. Runtii magaaladan wallaahi dee waa magaalo aad iyo aad runtii cajaa'iba. Waxa ku badan kaalmaha shidaalka, waxa ku badan meheradaha shaaha, waxyaabaha aadka aniga ii soo jiitay weeyaan. Aad baad u mahadsantahay. Peace.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano.
Haween muglaa tahaye.